Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, waxaana lasoo badbaadiyey 8 qof, laba qofna ilaa hadda nolol iyo geeri lama hayo, kadib markii doon ka baxday xeebta magaalada Jasiira ee waa xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho oo kusii jeeda magaalada Marka ee ku qalibantay meel u dhow magaalada Marka. Waxaa la sheegayaa dadka lasoo badbaadiyey inay ku jirto qof dumar ah oo keli ka ahayd 11-ka qof ee gaari 11-ka qof ee doonta qalibantay saarna. 10-ka qof ee kalena waxay ahaayeen rag. Arrintan ayaa timid kadib markii maanta ay si xoog leh dabaylo weyni ka jiraan xeebta badweynta Hindiya. Qof ka mid a dadka ku nool magaalada Marka oo ka qayb qaatay gurmadka dadka lasoo badbaadiyey, welina ku jira howl laba qof oo kale oo maqan lagu raadinaya, ayaa iiga warramay xaaladda dadka ay soo badbaadiyeen iyo siday wax u dhaceenba.
Doon laasha oo galabta ka soo baxday deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku qallibintay meel magaalada Marka afkeeda ah.
Waa garta.
Doonta waxaa saarnaa ilaa 11 ruux, 7 qofood oo qof dumar ku jirto waa la soo badbaadiyey. Qof kale xoogaa doontii dhibaato ee u geysatay awgeed ayuu wuxuu ugu dhintay isbitaalka magaalada Marka.
Waa garta.
Gurmad ay sameeyeen kooxa laashash wata. Hadda waxaa lasoo helay daqiiqada ka hor qof, hal qof baa lasoo helay oo nool, halka laba qof kale ay badda weli ku maqan yihiin.
Waa garta.
Sababtaa keeni kartana waxa ay tahay waxaa lagu jiraa xilligii dabaylaha, weliba bishii sideedaad waaye, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, aaday badda u xun tahay. Iskaba dhaafa inay dad galaane, waxaa doomihii banaanka geeyey kooxihii kalluumaysatada ah oo malayga ka gaari jiray badda gudaheeda.
Waa garta.
Marka maadaama aan nahay odayaasha magaalada Marka, waxaan rabnaa maamulka degmada Marka iyo kan Jasiira inay iska kaashadaan sidii dadkaas loo xakameyn lahaa, waayo dhalinyarada laashashka wata ayaga waxaa u muuqda $10 iyo $20 ay dadka ka qaadanayaan.
Waa mahadsantaha. Waxaa iiga warantaa doontan xageebay ka timid ama u socotay?
Doonta Jasiira kasoo dhaqaaqday, markii u socotay.
Halkaa qof miyaa dumar ka ahaa mise dad kaloo dumarha jira oo dadka la weysan yahay ku jira? Caruur ma ku jirtay? Dadku ma la ogyahay waxay kala ahaayeen?
Caruur kuma jirin, rag dhalinyara iyo rag dad waaweyn ahaayeen, hal qof dumara bisaa saarnaa.
Waana 11 qof tirada. Hadda waxaa la hayaa 8 qof oo mid dhimasho yahay, ilaa 8 qof oo kaloo dhaawaca oo lasoo badbaadiyey.
8 qof oo mid dhimasho yahay iyo qof hadda lasoo badbaadiyey, sagaalkaas qof, laba qofna badii ku maqan tahay ilaa hadda oo baarigooba loogu jiraa.
Dadkii doonta wata ma ku jiraan?
Maya, naaquudayaasha kuma jiraan.
Waxa lasoo badbaadiyey miyay ku jiraan?
Naaquudayaashii waxaa badbaadiye ku jiraan, waayo ayagu badda horey bay u yaqaaneenba. Laakiin dhalinyaradan waxaan ku baraarujinaynaa dadka waa yaqaaneen badda inay tahay bad kacsan. Waxaad ka horreeyay doontaas doon galabta magadekada Marka oo Volvo ah oo weyn oo ayada rakaab wado Muqdisho ka timid ayaa ku qallibantay xeebta dekeda Marka, laakiin wax dhibaataa dadku ma ay marka laga reebo mid kamida baxriyada doonta oo birta leelikada hoose ay dhaawac soo gaarsiisay, kaasoo lagu dabiibayo isbitaalka degmada Marka.
Waxaad tiri hadda dad baa maqan, waa la baadi goobaya. Yaa ku maqan oo badda geli kara oo raadinaya?
Wallaahi waxaa ku maqan rag cilmiga badda yaqaanay, doomana ku maqan, dadka kalluumaysatada ah ee badda ka qaraaban jiray qaar kamid ah ayaa ku maqan oo baadi jira.
Sidee ayaa lagu ogaaday dadkan inay dhibaato ku dhacday markay badda ku jireen? Yaa soo sheegay ku baxay?
Waa magaalada afkeedaba, waa meel magaalada geeskeeda shishaa Baynuurta la yidhaahdo waaye. Biyaha hoosiina marayen, biyo kore ma aysan maraynba. Marka dad socoto ah oo lugeynayay meesha soo sheegay.
Waa garta. Dhaawacyada ama dadka lasoo badbaadiyay noloshooda iga waran.
Aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay, wax dhibaataa ma aysan gaarin marka laga reebo xoogaa shoog ay ka qaadeen, macnaha qalibinta doonta ay qalibintay.
Maxaa dadaal oo aad leedahay waa la samayn karaa, waa lagu hakin karaa dadkan badda ku safraya?
Waxaa lagu hakin karaa adinka hataa Raadiyo Kulmiya inaad dadka wacyigelin u samaysaan badda u dhexaysa magaalada Marka iyo xeebta Jasiira ilaa Muqdisho ilaa Elmacaan waa bad kacsan, dadku inaysan ku safrin xilliga baddu ay kacsan tahay, waayo waxaa ujeedaa kalluunkii xataa magaalada waa uu ku yiri kalluumaysatadii doomay banaanka iska keeneen. Meel kalluumaysatadii nimankii badda aqoonta ulaha ay banaanka ka joogaan, qof rakaaba ama hooyo ama cunug ama qof oday ah in lagu soo qaado.
Iyadoo loo xaglinayo $20 iyo wax lamid ah, xoogaa mayla fiicna inaad adinku xataa wacyigelintaas aad dhinac ka qaadataan, aan idinku baraaruji lahaa.
Mid ka mid a dadka ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo iga warramayay doon maanta ku qalibanta halkaas ayuu kaasiyaa saaxiibayaal. Waxaa maqlayseen geeridu hal qof iyo 8 qof oo lasoo badbaadiyey iyo 2 qof oo ilaa hadda nolol iyo geeri aan lahayn. Weli wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inaanan lagu guuleysan in la helo dadkaas. Isla gobolka Shabeellada Hoose wararka ka imaanaya waxay sheegayaan magaalada Afgooye ee gobolkaas oo dad ka badan 6000 oo qoys ay ka barakaceen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle inay weli wajahayaan xaalad aad u adag. Gargaar shalay iyo maanta magaalada la gaarsiiyey ayaa waxaa la sheegayaa in la musuqmaasuqay, kaararkii qaar la iibsaday, qaarna la siiyey dad laga waday magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo aan ahayn kuwii dhibanayaasha ahaa. Wariye Cabdifatax Tabakal oo ku sugan magaalada Afgooye oo booqday goobaha dadka dhibaataysan ay ku nool yihiin ayaa iga warramay xaaladda musuqmaasuqa iyo dhibaatada dadkaas haysata.
Xuseen Cabdullaahi, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan degmada Afgooye labadii toddobaad ugu dambeysay waxa ay gashay xaalad aad u ah oo haatan aan halkan lagu soo koobi karin. Xaafado badan ayaa waxaa saameyn ay ku yeelatay fatahaadii webiga iyo sidoo kale roobabkii da'ayay xaafadaha degmada Afgooye, kuwaas oo ay saameysay fatahaada webiga, kuwaasoo u badan dad danyar oo markaasi oo noloshoodu ay ahayd ama ku noolaa deegaanada u dhow webiga Shabeelle.
Maxaa khasaaraha oo ka dhasho la ogyahay fatahaadaas?
Marka laga reebo burbur hantiyadeed oo markaasi soo gaaray goobihii fatahaadda ay ku dhufatay, ilaa iyo haatan xog dhamaystiran oo dhimasho ah ama dhaawac oo markaasi geysteen webiga iyo fatahaadihii ka dhacay ama geystay webiga Shabeelle degmada Afgooye ma aynu hayno, laakiin waxaa jira khasaare hantiyadeed oo aada u ballaaran soo gaaray goobihii ganacsiga. Waxaana ka mid ah suuqii weynaa ee suuq yariiska loo yaqaanay ee buundada yar ee degmada Afgooye ee xaafadaha la isku yirahdo 21-ka Oktoobar, kuwaas oo saameyn xoog leh ay ku yeelatay. Ganacsi badan ayaa halkaasi ku burburay. Xaaladuna waxay tahay mid aada u cakiran.
Dadka magaalada ka barakacay xaggee ayaa hadda nolol iyo deegaan xaggee u badeen?
Runtii dadkaasi waxa ay markaasi ku nool yihiin duuleedyada degmada Afgooye. Sidoo kale waxa ay gaareen deegaanada loo barakacay ee Muqdisho, Afgooye, ceelasha biyaha Lafoole, Xaawo Cabdi, intaas ay haatan deegaansanayaan. Qaarkoodna meel aan ka fogin degmada ayaa waxa ay ka samaysteen cooshado markaasi ay kaga gabaadanayaan roobabka lixaadka ka da'ay waayihii dambe degmada Afgooye iyo sidoo kale qoraxda. Inkastoo aysan xamili karin qoraxda iyo roobabka ka da'aya cooshadaha ay samaysteen dadkan, waxaana la sheegayaa in xaaladooda aada u liidato.
Magaalada waxaa la sheegayaa inuu gargaar gaarayo. Gargaarkaas waxaa la sheegay inuusan u bixin si wanaagsan, in la musuqmaasuqay, nidaamka loo maamulay wax ka qaldanaayeen. Cabditaxow, adaa meeshii joogay, maxaa aragtay?
Run ahaantii waa ay jirtaa gargaar lasoo gaarsiiyey degmada, loomana marin sidii saxda ahayd ee markaasi loogu talagalay. Dad badan oo degmada oo aan la kulmay ayaa waxa ay ka cabanayaan musuq maasuq markaasi lagu sameeyey raashiinkii iyo cunooyinkii kala gedisnaa ee loogu talagalay qoysaskan ku barakacay fatahaada iyo roobabka ka socda degmada Afgooye. Dad badan oo aan la kulmay ayaan ii xaqiijiyey in arrintaasi ay dhab tahay, lana musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay dadkan danta yar ee ku nool Afgooye ay saameysay roobabkii iyo fatahaadii ku dhufatay xaafadihii ay ku noolaayeen.
Marka musuqmaasuqa ma gargaarka iyo see u dhacay musuqmaasuqaas?
Run ahaantii dad badan oo xoogaal ayaa waxa ay ii sheegeen in markaasi qaarkood kaararkii loogu talagalay in lagu diiwaangeliyo dadka barakacayaasha la iibsaday, ganacsatana laga iibsaday cunooyinkii iyo agabkii kale loogu talagalay dadkan, qaarkoodna la siiyey dadka gargaarka loo wakiishay xigaaladooda, sida ay ii sheegeen dad badan oo la sheekaystay oo ku sugan degmada Afgooye, gaar ahaan waxgaradka degmada.
Yaa ku kacaya bay ku leeyihin dadka marka falkan dhacaya ee musuqmaasuqa ah? Cidda ka dambeysa dadkii gargaarka u baahnaa ee goobtii joogay ma sheegayaan?
Dabcan waa dareemi kartaa, dadka markaasi musuqmaasuqa geysanaya waa dadkii loo soo wakiishay, haddii ahaan lahaayeen heer degmo ama heer gobol ayaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin dadka musuq maasuqay oo saraakiil ay ku jirto, inkastoo maamulka gobolka qaarkood la sheegaya inay ku lug leeyihiin iyo maamulka degmada Afgooye, maadaama ay ayagu u badan yihiin xubnihii markaasi loosoo Wakiishay inay gargaarkan dadkaasi gaarsiiyaan.
Nolosha dadkaas dhibaataysan ee biyaha kasoo barakacay ee banaanka ku nool ee gargaarkii u baahnaa heli waaye, la musuqmaasuqay, qofkii aan joogin Afgooye maxaa ugu cabiri kartaa?
Runaantii maanta ayaa anigoo markaasi arrimahaasi inaan xoogaal ka noqdo oo aan ogaado ayaa waxaan booqday goobaha ay ku nool yihiin. Waxa ayna ii sheegeen in xaaladooda aada u liidato. Cabir ahaan markaad eegto, dadkan waa dad u baahan gargaar rasmi ah. Markii aan goobta gaaray aniga iyo kaamirmaankeeda, waxa ay dadka moodeen hay-adihii markaasi caawinayay way noo soo kala carareen, laakiin markaan u sheegay inaan suxufi warqaadaa, dib ay u sikdeen, ayagoo markaasi nala wadaagay baahidooda iyo dhibaatada rasmiga halkaasi ka taagan.